Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka Wadani, Yoonis Axmed Yoonis, oo maanta si gaara ugu waramayey muuqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, ayaan ugu horeyn wax ka weydiinay doorka ay dhalinyaradu ku lahayeen saxnada siyaasadda iyo sidoo kale shaqogelinta xukuumadda cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu xogayuhu tilmaamay in 50% ay dhalinyaradu waqti xadarkani ka muuqdaan saxnada siyaasadda iyo sidoo kale boosaska shaqe ee xukuumadda, balse arrinkaasi ay tahay arrin aanay fari ka qodnayn, islamarkaasina loo baahan in la dardargeliyo dhalinyarada qeybaheeda kala duwan si ay ugu tallaabsadaan horumaro kala duwan. Waxaana xukuumadda ugu baaqay xoghayuhu inay dardargeliso shaqogelinta dhalinyarada kala duwan ee reer Somaliland, isagoo ugu dambeynna dhalinyarada ugu baaqay inay si joogtaa u joogteeyaan dadaalada ay ku doonayaan horumarada ay ku tallaabsanayaan iyo sida ay uga dhex muuqan lahayaan saxnada siyaasadda ee Somaliland.
Wala horta xisbi ahaan iyo shakhsi ahaan waxaanu aragnaa in door badan oo dhalinyaradu leeyahay maqan yihiin weli, oo sector walba dowladnimada in dhalinyarada ka muuqatay ahayd, waliba mansabka ugu sarreeya dalka, hadday madaxweyne noqotay, hadday wasiirka arrimaha dibadda, maaliyadda, waxbarashada, caafimaadka, arrimaha gudaha inay noqoto bay ahayd, laakiin ma muuqato. Hadda ifafaalo fiican yahay, dhalinyar badan cabinetka way ku jiraan, agaasimayaal way yihiin, hay'ado madax bannaan way joogaan. Marka waxaa muuqata in de weli 10% ayaan odhan karnaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye in dhalinyarada la siiyo door weyn oo shariifa shariif, because waa populationkay 75% yihiin. Marka xisbiyada inay ka muuqdaan oo dowladda ka muuqdaan dhalinyaradan ku bogaadinaynaa, waan u soo jeedinaynaa. Waxaan jeclahay inaan dhalinyarada siyaasadda dibadda ka joogin siyaasadda soo galaan oo xisbiyada qayb ka noqdaan oo hogaamiyaasha xisbiyada noqdaan. In hogaamiyaasha dowladda oo keliya noqdaan maaha, in hogaamiyaasha xisbiyada noqdaan oo guddoomiyaasha noqdaan, musharaxiin noqdaan, xogayaal guud noqdaan. Cidna tabantaabo kama helaan dhalinyaradu inta badan. Tabantaabo cid tabantaabayso siyaasadda iyo xilal ku tabantaabayso ma jirto, waa la reebayaa. Marka iyaku inay istaageeraan oo cumuuman ijtimaaci guud oo la yidhaahdo dhalinyaro inuu jiro oo.
Sidoo kale xogayaha maraan wax ka weydiinay kaadh bixinta iyo sidoo kale kaadh qaadashada xisbiga mucaaradka Wadani uu dhowaan bilaabay halka ay marayso, ayaa wuxuu xoghaye Yoonis Axmed Yoonis uu tilmaamay in shaqadaasi ay hadda socotay, islamarkaasina 50% ay inteedii hore ay dhacday. Waxaanu sheegay in shaqadani kaadh bixinta ama kaadh qaadashadu ay tahay shaqo soconaysa, islamarkaasina ay ugu talagaleen inaanay soo dhammaanin. Waxaanu sheegay in markasta ay soo dhaweynayaan cid kasta oo danaynaysa ka mid noqoshada xisbiga iyo kaadh qaadashada xisbigana doonaysa.
Nin dhalinyaro firfircoon oo xogyo guuda xisbiga hadda la doortay oo hogaamiya oo xogyo guuda oo nin dhalinyaro ah, marka isagana la yimid aragtidan in membershipkii xisbiga la sameeyo, la isdiiwaangeliyo, dadku isdiiwaangeliyaan. Waana wax cusub oo xisbiyada inta badan dadku dushun bay ka taageeraane inay membership iyo identitygooda la ogaado, qofkii membership bixiyo, kaadhkii haysto, xogtii lala wadaago, shirarkii go'aanadii shirarka lala wadaago, shirarka guud ee xisbigu leeyahay laga talageliyo. Waa aragti horta xogayaha guud watay, waana ku bogaadinaynaa. Meel fiican bay maraysaa, dad badan baa isdiiwaangeliyey, inkastoon dadkeenu u bislaan kaadh qaadasho iyo membershipnimada iyo xisbinimada iyo waxaan dadkeenu aan u bislaan. Haddana waxaan ugu baaqanaa dhalinyarada gaar ahaan iyo dhammaan shacbiga Somaliland, taageerayaasha Wadani iyo ciddii imika nagu soo biiraysa ee cusub. Haddana waxaan ugu baaqanaa dhalinyarada gaar ahaan iyo dhammaan shacbiga Somaliland afkaarta iyo aragtida xisbiga ku soo dhaweynayno, shaqadaasna socoto, xarunta ka socoto, maalin walba dadku raabo raabo imaanayaan. Wallaahi way socotaa. Muddada ku soo xidhmaysaa waxa weeye inay furnaataan doonaynaa, waayo haddaan xidhno dadka waan iska xidhnay.
Waraysigan uu xogayuhu siiyey muqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa imanayay kabacdi markii muddooyinka ugu dambeeyaba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan reer Somaliland ay sugayeen xilliga uu soo dhammaanayo kaad qaadashada xisbiga mucaaradka Wadani. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Axmed Jiiti.
Muqbahiyaha caalamka Badda Cas 24 TV, gudaha magaalada Hargeysa.